Kulanti wacan oo wanaagsan daawadayaal, kusoo dhawaada Durdurka Wararka. Waxaynu halkan idinkugu soo gudbinaynaa wararkii ugu dambeeyey. Waxaa iska bedelay booqashadii ra-iisul wasaare Xamse ee magaalada Baydhabo, mowqifkii Cabdicasiis Laftagareen, maxayse tahay shuruudaha uu hordhigay dowladda federaalk Soomaaliya iyo fursadaha uu ka dhex helay halkaasi. Balse intaanu guda gelin, waxaan kaa codsanayaa in muuqaalkan like aa saartid si dad badan uu u gaaro. Haddii aad nagu cusub tahayna, subscribe-kaada naga ilaabin. Dhowrkii beri ee u dambeeyey waxaa magaalada Baydhabo ee xarunta gobolka Baay ee Koonfur Galbeed ku sugnaa wafdi uu hogaaminayo ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalk Soomaaliya Xamse Cabdi Barre. Wafdigaas ayaa waxa ay wakiil ka ahaayeen ama ay ka socdeen madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo safar dhanka dibadda ah dalka uga maqan. Wafdiga ayaa halkaasi waxay u tageen in ay soo qiimeeyaan xaaladda, islamarkaasina ay xaliyaan tabashooyinka ay markaasi qabaan dadka reer Koonfur Galbeed ee ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya. Shirar gaargaar ah oo halkaasi ka socday intii uu ku sugnaa ra-iisul wasaaraha halkaas ayaa waxaa wararku ay markaasi sheegayaan in dowladda federaalk Soomaaliya ay Koonfur Galbeed markaasi ka xalmarisay dhibkii ay markaasi tirsanayeen ee markaasi ka dhanka ahaa dadka reer Koonfur Galbeed iyo sidoo kale dhammaan xildhibaanadooda. Cabdicasiis Laftagareen oo isaga wax walba u sameynaya sidii uu mar kale ugu soo laaban lahaa kursiga looga arrimiyo dowlad goboleedka Koonfur Galbeed, ay wararku sheegayaan in markii horeba uu jaanis siyaasadeed ka dhex helay khilaafka dowladda federaalk Soomaaliya iyo kacdoonka shacabka Koonfur Galbeed soo kala dhexgalay, waxaana taasi ay keentay in uu kasbado qaar badan oo ka mid ah bulshada, islamarkaasina siyaasiyiin iyo sidoo kale ganacsato horey uga markaasi aragti duwanaa ay kusoo biireen dhankiisa, islamarkaasina ay ku taageereen mowqifka ka dhanka ah dowladda federaalk Soomaaliya, sheegeenna in ay wax walba garab ku siinayaan uu dib ugu soo laabanayo. Dhanka kale waxa uu taageero ka helay dowladda Itoobiya oo halkaasi ciidamadeeda ay ku sugan yihiin, waana tan sababtay in uu difaaco joogitaanka ciidamada Itoobiya, islamarkaasina uu ka hor imaado ciidamada Masaarida ah ee dowladda federaalk Soomaaliya ay keenayso, qaybna ka ah ATMIS. Haddaba ra-iisul wasaaraha ayaa waxa uu markaasi ku booriyey Cabdicasiis Laftagareen in uu xiriirka markaasi u jaro dowladda Itoobiya iyo sidoo kale dhammaan saraakiisha halkaasi ka joogta, maadaama uu sheegay in dalka dhowaan laga saarayo. Inkastoo warar hoose ay sheegayaan in khadka taleefanka uu kaga soo qayb qaatay shirka madaxweynaha dowladda federaalk Soomaaliya, haddana wararka waxaa markaasi ay sheegayaan in Cabdicasiis Laftagareen uu ku andacooday in haba yaraatee wax dhaqdhaqaaq ah oo ka dhan ah dowladda Itoobiya inuusan sameyn karin, maadaama ay ilaaladiisa khaaskaaba ay ka mid yihiin qaar Etoobiyaana. Waxa uuna sheegay in Itoobiya inay ka baxdo deegaanada Koonfur Galbeed iyo guud ahaan meelaha ay kaga sugan tahay Soomaaliya inay u taalla dowladda federaalk Soomaaliya. Taasi waa gar, laakiin dowladda Soomaaliyana waxa ay markaasi rabtaa inay usii marto Itoobiya Cabdicasiis Laftagareen. Dhanka kalena Cabdicasiis Laftagareen sidii ay meesha u dhaafin lahayd qof iyaga ay rabaanna ay u geysan lahaayeen. Warar kale oo soo baxaya ayaa waxa ay sheegayaan in taliyaha nabad sugidda iyo sirdoonka qaranka Sambaloolshe oo wafdiga ra-iisul wasaaraha qayb ka ahaa uu Cabdicasiis Laftagareen gebi ahaanba uu iska diiday in uu shirka markaasi kala qayb galo. Waxa uuna sheegay in shirka uu yahay mid siyaasadeed, islamarkaasina aan looga hadlaynin waxyaabo la xiriira ammaanka, islamarkaana uu ka baxo shirka Cabdicasiis Laftagareen ee aan ka wadaa Sambaloolshe. Waxa uuna sheegay in marnaba aysan suurtagal ahayn in Sambaloolshe uu shirka ka qayb galo, isaga oo markaasi shaki weyn ka qabay. Sambaloolshe oo ka caraysan hadalka Cabdicasiis Laftagareen ayaa isla shalayba ka degay magaalada Muqdisho. Wararkaanu ka helayno magaalada Baydhabo ayaa waxay sheegayaan in safarkii ra-iisul wasaare Xamse oo maanta soo gabagaboobay kuna laabtay magaalada Muqdisho in ay markaasi halkaasi kasoo baxeen qodobo dhowr ah oo laisku afgartay, halka qaarna weli aan laisku afgaran. Cabdicasiis Laftagareen ayaa waxaa ra-iisul wasaare Xamse uu u sheegay in wixii dowladda dhankeeda ah islamarkaasina ay ka qabanayso howlaha, hadday noqon lahayd ammaan iyo doorashaba, Ay Cabdicasiis Laftagareen garab ku siinayso, balse taasi beddelkeedana uu kala qayb qaato sidii deegaanadaasi looga saari lahaa ciidanka Itoobiya ee ku sugan. Kulan xalay casho ah oo sagootin ahaa oo loo sameeyey ra-iisul wasaaraha ayaa waxaa halkaasi khudbado ka jeediyey madaxweynaha Koonfur Galbeed Soomaaliya Cabdicasiis Laftagareen iyo sidoo kale ra-iisul wasaaraha xukuumadda federaalka Soomaaliya. Cabdicasiis Laftagareen oo halkaasi kelmad ka jeediyey ayaa waxa uu sheegay ama hadaladiisii ka mid ahaa in dadka reer Koonfur Galbeed, oo uula jeedo beelaha dega Koonfur Galbeed ama beesha Raxaweyn, in 60kii sane ee ugu dambeeyey ay la jidbeysnaayeen wadaniyadda, balse taasi beddelkeed wadaniyad in iska baddaa inay wax ku helaan in soomaalinimadii laga saaray, dadkii kalena ay ku bulaaleen markaasi wadaniyaddii iyagu ay bilaabeen. Hadalkaasi ayaa u muuqday mid uu markaasi uu sidoo kale kusii kicinayo bulshada reer Koonfur Galbeed, kana dhaadhicinayo in ay ka maqan yihiin xuquuq aada u fara badan, isaga oo markaasi weli ka raadsanaya dadka reer Koonfur Galbeed taageero ballaaran oo ku aadan dib u doorashadiisa. Dhanka kale, ra-iisul wasaare Xamse oo halkaasi khudbad markaasi dheer ka jeediyey ayaa waxa uu si cad u sheegay, iyadoo ay maqlayaan qaar ka mid a saraakiisha Itoobiya, in goobihii ay ka baxeen ciidamada ATMIS inay la wareegeen ciidanka xoogga dalka, ilaa haddana aysan jirin meel ATMIS ay ka baxday oo Al-Shabaab ay la wareegeen, maadaama Cabdicasiis Laftagareen waxyaabihii uu ku andacoonaya ee qeyb ka ahayd in haddii ciidamada Itoobiya ay halkaasi ka baxaan in meelaha ay banneeyaan ay la wareegi doonaan Al-Shabaab. Waxaana uu sheegay ra-iisul wasaare Xamse in taasi aysan horey u dhicin, haddana aysan dhicaynin, goobaha ciidamada ATMIS ee markaasi ama Itoobiyaanka ay ka baxaanna mar kastaba ay diyaar u yihiin inay la wareegaan ciidanka xoogga dalka, islamarkaana ay u diyaarsan yihiin. Inkastoo uu carabaabin in goobahaasi ay degi doonaan ciidamada markaasi Masaarida ah ee dalka la keenayo. Isku soo wada duubo, xiriirka dowladda federaalka iyo sidoo kale dowlad goboleedka Galmudug ayaa markaasi laga yaabaa in uu soo hagaago haddii dowladda federaalka dhankeeda ay sameyso tanaasul badan oo ku aadan arrinta la xiriirta Cabdicasiis Laftagareen ee dib u doorashadiisa. Haddayse ku adkaysato inay meesha dhaafiso, waxay keenaysaa in uu Cabdicasiis kusii adkaysto, islamarkaasina mowqifka iyo sidoo kale arrimihii ku aadanaa ee in ciidamada Itoobiya ay sii joogaan deegaanada Koonfur Galbeed uu marnaba uusan ka laaban, islamarkaana dadka reer Koonfur Galbeedna uu ku kiciyo xaaladda haatan ay ku sugan yihiin ee ah in ay wax badan ka tirsanayaan dowladda federaalka Soomaaliya. Waxaana ay u muuqataa in haddii dowladda Soomaaliya ay isku daydo inay cadaadis saarto Laftagareen, intaasi ay keenayso in Cabdicasiis Laftagareen iyo shacabka reer Koonfur Galbeed oo isku duuban inay dowladda meel uga soo wada jeesadaan, taageeraanna, islamarkaasina ay ayiidaan ciidanka Itoobiya. Itoobiyana waxa ay fursad ka dhex raadinaysaa isku dhac dhexmara dowladda federaalka Soomaaliya iyo dowlad goboleedyada, waxayna rabtaa in ay sii joogto deegaanada haatan ciidamadeeda ay ku sugan yihiin. Haddaba haddii muuqaalkan aad dhamaysatay, ma is leedahay ciidanka Itoobiya waa ay ka baxayaan Koonfur Galbeed haddii Cabdicasiis Laftagareen uu markaasi usoo wareego dhanka dowladda, islamarkaasina halkii uu taagnaa uu dib uga soo laabto, lana xaliyo tabashada ay ka qabaan reer Koonfur Galbeed dowladda federaalka Soomaaliya? Jawaabtaada qaybta faallada noogu reeb. Wasalaamu calaykum.